Badan ka ogaaw awoodda ciidamada Ruushka iyo Ukraine. Wadamada Ruushka iyo Ukraine ayaa laga cabsi qabaa inuu dagaalka foolka foola uu dhex mara xilliyada soo socda, sida ay baahisay wakaaladda CIA ee Maraykanka. Waddanka Ruushka waxa uu qorsheynayaa inuu duulaan ballaaran uu ku qaado waddanka Ukraine. Haddaba waxaan rabaa inaan halkan kugu soo gudbidiyo isbarbardhig aan ku samaynayno awoodaha labada waddan ee Ruushka iyo Ukraine. Inkasta oo qalad loo arki kara in la isbarbardhiga labada waddan ee Ruushka iyo Ukraine marka loo firiyo farqiga weyn ee u dhexeeya labada waddan, haddana mid walba aan dhinaciisa gooni uga hadalno, innagoo ka fiirinayna dhinaca hubka, tirada askarta, noocyada tiknolojiyadda, maalgelinta iyo casriyeynta hubka. Markii uu burburay Midowga Sofiyeeti sanadkii 1989-kii kadib, waddanka Ruushka hadda wuxuu bilaabay inuu dib u soo ceshto qaar ka mida awoodihii iyo sumcaddii uu ku lahaa adduunka intiisa kale, taasi oo hoosudhac uu ku yimid bilowgii 90-meeyadii. Waxay bilowday dowladda Ruushka inay dib u casriyeysay ciidamadeeda badda iyo beriga. Tani waxay keentay inay daboosho farqiga u dhexeeyey ciidamada Maraykanka iyo kuwa Ruushka. Dhanka kale, dowladda Ukraine waxay dhaxashay inta badan kaydkii hubka ee ay lahayd dowladdii burburtay ee Midooda Sofiyeeti. Waxaa xusud mudan in labada waddan ee Ruushka iyo Ukraine ay marka hore ka wada tirsanaayeen dowladdii weyneyd ee Midooda Sofiyeeti ama loo yaqaanay USSR. Dowladda Ruushka waxay burburkii Sofiyeetka ka dhaxashay warshado waaweyn oo hub ka sameeya, waxayna bilowday in ay maalgelin xoogla ku samayso sidii horey loogu sii qaadi lahaa horumarinta warshadahaasi. Dowladda Ruushka ayaa gashay sanadkii 2019-kii shanta dal ee adduunka ee maalgelin xoogla ku bixiya horumarinta hubkooda. Sida lagu qoray cilmi baaris uu sameeyey machadka SIPRI ee magaalada Stockholm ee waddanka Sweden, dowladda Ruushka ayaa kaalinta labaad ka gashay wadamada kharashka badan geliya sidii ay isu hubayn lahaayeen, iyadoo warbixinta ay sheegtay in Ruushka uu sanadkii 2020-kii ku bixiyey horumarinta hubkiisa adduun dhan 64 bilyan oo dollar. Sidoo kale, waddanka Ruushka ayaa kaalinta labaad ka galay wadamada adduunka ee dhoofiya ama ka ganacsada hubka, iyadoo sanadkii lasoo dhaafay ee keliya uu Ruushka ka helay hubkii uu iibiyey adduun gaaraya 13 bilyan iyo 470 milyan oo dollar. Warbixinta waxay intaasi ku dartay in tirada ciidamada ee waddanka Ruushka uu hadda gaarayo 900,000 oo askari. Hubka nukliyerka ee waddanka Ruushka. Sida lagu qoray warbixin uu sameeyey Machadka Horumarinta Istaraatiijiyadda ee magaalada London, Ruushka waxay haystaan 12 gujis, kuwaasoo xambaari kara gantaalada hubka nukliyerka, 7 gujis oo xambaari kara gantaalada kruuska, 10 gujis oo xambaari kara gantaalada nukliyerka oo si kala duwan loo isticmaali karo, 21 gujis oo batariyaal shidaal ku shaqeeya, 120 doomood oo dagaal oo xeebaha gaaf wareega, 11 doomood oo kuwa wax burburiya ah, 48 doom oo kuwa wax dejiya ah, iyo tirada ciidamada oo 150,000 oo askari oo badda ah, nukliyarkana ku tababaran. Ciidamada cirka ee waddanka Ruushka. Sida uu qoray websayteka Military Balance, tirada ciidamada ee waddanka Ruushka waxay gaaraysaa 170,000 oo askari, waa marka laga hadlayo ciidamada cirka, waxayna ku shaqeeyaan qalab gaaraya 3600 oo qalab ah. Ciidankaasi waxay leeyihiin 838 goobood oo wax lagu kaydiyo, sida ay warbixinta sheegayso oo soo baxday sanadkii 2019-kii. Sida uu qoray webka loo yaqaano Global Fire Power ee laga leeyahay waddanka Maraykanka, ciidamada cirka ee waddanka Ruushka waxay haystaan 4500 oo diyaaradood, 429 diyaaradood oo kuwa ciidamada daabula ama xamuulka ah, 1540 helikobter. Webkaasi wuxuu kale uu sheegay in ciidamada lugta ee waddanka Ruushka ay haystaan 27,000 oo gawaari qafilana, 6450 madaafiicda lajiida ah, 4465 madaafiicda goobta, 3860 oo ah kuwa madaafiicda tuura, 450 gawaarida miinada baara, halka tirada ciidamada dhulka ee waddanka Ruushka ay gaarayaan 350,000 oo askari. Ciidamada waddanka Ukraine. Inta badan ciidamada waddanka Ukraine waa natiijo ka dhalatay wixii ay ka dhaxashay ciidamadii kala burburay ee waddanka Midooda Sofiyeeti. Iyada iyo waddanka Ruushkana waxaa u dhexeeya farqi aada u weyn. Tirada guud ee ciidamada waddanka Ukraine waxay ahaayeen 455,000 markii ay xorriyadda qaateen sanadkii 1991-dii, laakiin si tartiib tartiiba ayay dib ugu laabteen ilaa ay ka gaaraan 120,000 oo askari.
Saameynta ugu badan waxay ku timid markii Ukraine ay saxiixday heshiiskii 1994-tii, heshiiskii loogu magacdaray Budapest, ee uga tanaasushay inta badan hubkeeda nukliyarka ahaa, waxayna ka dhaxashay burburkii Midooda Sofiyeeti. Awood ahaan markaasi Ukraine waxay ahayd waddanka saddexaad ee adduunka ugu hubka nukliyarka badan. Heshiiskaasi oo Ukraine la saxiixatay waddanka Ruushka, goobjoogna ay ka ahaayeen wadamada Maraykanka iyo Boqortooyada Ingiriiska, ayaa waxay taasi beddelkeeda heshay waddanka Ukraine ballanqaad ah in laga shaqayn doono nabadgelyada iyo midnimada waddanka Ukraine. Laakiin markii uu dhacay dagaalkii jasiiradda Qiram ee Ruushka uu ku soo ceshtay jasiiraddaasi iyo dagaalkii gobolka Donbas, markiiba dowladda Ukraine waxay u caddaatay inaan laga maarmaan tahay in la tayeeyo ciidamada waddanka Ukraine, awooddooda difaaca iyo hubkana kor loo qaado. Waana midda keentay in la kordhiyey miisaaniyadda ku bixaysa ciidamada waddanka Ukraine, waxaana laga dhigay 9 bilyan iyo 400 milyan oo dollar. Tirada ciidamada waddanka Ukraine waxaa la gaarsiiyey 250,000 oo askari, oo ay dheer tahay 53,000 oo ilaalada xuduudaha iyo 60,000 oo ciidamada loo bixiyey ilaalada waddanka. Sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ukraine, waxay kaalinta saddexaad ka tahay waddanka ugu ciidamada badan dhammaan qaaradda Yurub, iyadoo kaalimaha koowaad iyo labaad ay ku jiraan waddamada Ruushka iyo Faransa. Ciidamada waddanka Ukraine waxay ka kooban yihiin lix qaybood, kuwaasi oo kale ah ciidamada dhulka, badda, cirka iyo sidoo kale waxaa jira ciidamo loo yaqaano kuwa weerarka qaadi kara ee guurguura, ciidamada gaarka oo aan tiradooda la aqoonin iyo ciidamada dhexe. Waana lixda qoobeed ay ka kooban yihiin ciidamada waddanka Ukraine. Sida uu qoray macadka istaraatiijiyadda ee London, tirada ciidamada dhulka ee waddanka Ukraine waxay gaaraysaa 145,000, waana ciidamada ugu badan ee uu leeyahay waddankaasi. Ciidamadaasi waxay leeyihiin 11,435 gawaari gaashaamana, 2,430 dabaabadood, 2,815 madaafiicda goobta ah. Ciidamada ciidanka ee waddanka Ukraine waxay tiradooda gaaraysaa 45,000, waxayna haystaan 285 diyaaradood dagaal iyo 111 marwaxadood iyo tiro diyaarado ah iyo kuwa ciidamada qaada ah. Ciidamada waddanka ee badda ee waddanka Ukraine waa kuwo aad u liita marka la barbar dhiga dhigeeda waddanka Ruushka, waana meelaha aadka looga dheereeyo. Inta badan waddanka Ukraine wuxuu hubka ka soo dhoofsadaa waddanka Faransa iyo Britain, iyadoo mararka qaar ay dhoolatus military ku sameeyaan Badda Madow ama Black Sea. Waxaan shaki ku jirin in Ruushka uu aad uga sarreeya dhinaca ciidamada iyo tayada qalabka waddanka Ukraine. Inkasta oo 7dii sane ee u dambeysay dowladda Ukraine ay isu dayeysay inay tayeysay ciidamadeeda, weliba iyadoo taageero ka helaysa waddamada galbeedka oo Maraykanku uu horeeyo, haddana waxaan shaki ku jirin haddii labada waddan ay isfara saaraan in maalin cad la dulmari doono waddanka Ukraine haddii aysan taageero ka helin saaxiibadeeda galbeedka oo aan hadda muuqan. Waddanka Maraykanka wuxuu sheegay haddii uu Ruushka weeraro waddanka Ukraine inuu Maraykanka indhaha ka fiirsan doonin, laakiin khubarada militariga waxay qabaan in Maraykanka uusan hadda u dagaalami doonin waddanka Ukraine, laakiin tallaabada uu qaadi doono ay ku ekaan doonto oo keliya tallaabo dhinaca cunaqabataynta dhaqaale iyo go'doomin siyaasadeed oo lagu samayn doono waddanka Ruushka. Madaxweynaha waddanka Ruushka wuxuu sheegay in Ukraine oo ku biirta NATO ay tahay qadcas oo aan la soo gudbi karin, halka madaxweyne Biden-ka waddanka Maraykanka uu sheegan in ciidana uusan ka dhegaysanaynin inay jirto wax la yidhaha qadcas. Ciidamada Ukraine waxay kala horreynta ciidamada ugu wanaagsan adduunyada kaga jiraan kaalinta 25aad, halka Yurub ay kaga jiraan kaalinta 10aad. Sidaa daraaddeed, haddii ay Ruushka tallaabo qaadaan, kama dhigna inuu guul fudud uu halkaasi ka keeni doono, ee waxay la kulmi doonaan ciidamo qalabaysan, diyaarna u ah inay wax iska celiyaan intay doontaba ha ku qaadatee.